Waa mar kale iyo barnaamijkeena Fankii Sugaanta oo daawadayaal toddobaadkii bahaadahan oo kale si toosaan idinkaga soo gudbino stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka ayaa ah laba daawadayaal waxaa idinkugu casuunaa fanaaniin kala duwan oo aan isleenahay fankooda daawadayaasha barnaamijka Fankii Sugaanta ku taxan in ay waqtiga barnaamijka uu soo galayo ay nagula caweeyaan. Hase ahaatee toddobaadkan waxaa barnaamijka Fankii Sugaanta marti igu ah fanaaniinta kale ah Farxiyo Xuseen Farxiyo Ladan iyo sidoo kale Nasteexa Aadan Cabdi Nasteexa Ladan, oo islamarkaana sidoo kale uu qeyb ka yahay barnaamijka Faysal Yaasiin Digfeer. Barnaamijka waxaan ugu soo gudbin doonaa daawadayaal inta uu socdo heese kala duwan oo aan isleenahay dabcan quluubtiina waa ay ruuxi doonaan. Soo dhawaada, anaga ayaa marti noo tihiin toddobaadkan, waa ku faraxsanana isoo hor fadhiisano. Haddaan ku bilaabo Farxiyo.
Xilligaan fanka bilaabay baa fanka waxaa igu dhiirigeliyey fanaanada Allah u naxariisto, waa ay dhimatay, walaashay ahayd oo aad aan u jeclaa, Saare Ilaya Cabdi, laxamiistahayga Maxamed Shariif Nuur. Waxa waaye inaan kuley way babaroobeeyeen, waa iskaga heeseysi jiray oo imaan jiray weligeyna. Ani soo jireenkayga fanka waa jeclaa. Inaan heesi karo, yani wax qabsan karo markay arkeen, kuley ayaga igu baraarujiyey oo mataqaanaa igu dhiirigeliye oo dheheen yani codkaaga okay waaye, ha cabsanin. Sidii waxaan ku qortay kooxda ciidamada xoogga dalka ee Horseed.
Goormaa ogaata inaad heesi kartid?
Waxaan ogaaday kulley aniga waxa waaye jikada marka hore ku heesi jiray bano. Ciyaalka marka ahayn waxa waaye xaafadda Wardhiigley aan deganayn oon ku dhashay oo ku koray Warta Nabadda. Marka waxa waaye barxaddaas aan iskaga heesi jirnay oo mataqaanaa waa la heesaha ku tartami jirnay kulley.
Taariikhda ma xasuustaa aad ogaata inaad heesi kartid waqtiga sanad?
Wallaahi waa yaraay, anoo yar iskoolka adiga Axmed Gurigaa dhiganayay. Markaasaa aan mataqaanaa adiga shanaadkaygii iyo afraadkaygii waa heesi jiray, heesaha fanaaniinta mataqaanaa horaan qaaqaadi jiray. Kadib barxadda aan caadi iskaga ciyaari jirno, yani annaga laftarkeena ku tartami jirnay ciyaal. Kulley ani inaan heesi karo waa is ogaaye, laakiin waa baqaayo waxoogaa. Waxa waaye cideena culamo u badnayd. Waxaa fankana waxaa waaye waagi horeeto waxaa laga aaminsanaa, ma ogtahay, xoogaa inuu qaldan yahay, laakiin nolosheedii oo dhan naaba mataqaanaa fanka jeclayd.
Farxiyo waa kuusoo laabanaya markana Faysal Yaasiin Digfeer. Faysal oo dad badan markay magacaaga maqlaan waxay soo xasuusanayaan fanaankeenii weynaa ee Yaasiin Digfeer. Dabcan magacaasi magac weyn inkastuu yahay aabihii fanka, maadaama dhinaciisa aad fanka aad qeyb kaga noqotay, ka waran fanka Soomaalida ee hadda jira, sideed u aragtaa? Goormaysa fanka adiga soo gashay?
Wallahi ani waqtigii horta fanka ii gooni oo aan soo gala ma lahan fanka, maxaa yeelay waaba laygu dhalayba, soo maha? Haddana waxaa waaye aad ayaan u jeclaa fanka, maadaama uu aabahayna ahaa Fanaan.
fanaan.
Waxaan jeclaa marka uu tumayo kabanka oo kale iyo waa ag fariisan jiray, aad ayaan ugu riyaaqi jiray marka uu tumayo, waa jeclaa, waa dhegeysan jiray. Dabadeed anoo heesay un baan is arkay markii dambe, soo maha? Waagii dambe.
Waa gartay. Goormee ee aad ogaatay inaad heesi karto? Waqtiga ma xasuusataa?
Wallahi waqti gooni ma ahayn, soo maha, waqtiga aan ogaaday inaan heesi karo, sababtoo ah anoo heesayo leen ba arkay.
Ma dadkaa kuu qiri inaad heesi kartid mise adiga unbaa is doortay oo tiri qof fanaan oo heesi karaan ahaa?
Maya, aniga waxaan isku doortay male. Dhowr qofood ayaa waxay tiri niyo waa heesi kartaa, ma heest adigoo nin fanaana ku dhalay, haddana oo aad saan oo cod macaanta ama heesi kartid, inaa haddeer saan makuu ficnay, ma heest. Aadaan u dhaliili jirnay, iga daaya fan ma rabo, maadaama uu ani iga daaya.
Waa gartay.
Haddana waxaa un baa arkay anigoo isagii ku dhex jiraba, ileen waxaa awalba waxaa ahaa nin fan kusoo dhex koray, moogta.
Waa gartay. Faysalow, badanaa adigoo heesayaan ku arkay. Fanka qayb kaloo aad doorkeeda qaadan karto oo aad jeceshahay ma jirtaa waana heesaha ahayn?
Maya, haddeer inaan hees kaliya un baan ogahay.
Waa gartay, waa kuusoo laaban doonaa. Faanoole fara kama qodna. Markana Nasteexaaladan oo run ahaantii ka mid ah fanaaniinta hadeertan ee ka asaasmay oo fankooda uu soo weynaaday ee ku sugan magaalada Muqdisho. Nasteex, soo dhawow, marti ayaa noo tahay. Adoo ii raacinaya waqtigaad fanka bilowday iyo dabcan xilligaad waqtiga saxda aad soo gashay fanka iyo dabcan cidda gacanta weyn ka geysatay horumarkaad hadda fanka ka gaartaba.
Wallaahi horta weligay fanka iska jeclaan jiray. Haddana mar dhexe ayaan soo galay oo waxaan isku daynay inaan koox la yiraahdo Xidigaha Muqdisho walaalahay ah aan fanka isla soo galnay.
Oo aan ku biiray. Marka waqtigii oo waxay ahayd aan saas u dheereen, ilaa iyo muddo hadda aday dhowr sano aan ku dhex jiraa.
Heestii kugu horeysay ee aad fanka kusoo shaacbaxday ama heestii kugu horeysay oo dabcan lagugu yaqaanay, ma inoo sheegi kartaa xilligaa qaaday?
Heeska iigu horeeyay wuxuu ahaa hees jamac ah oo kooxda walaalaha Xidigaha Muqdisho aan isla qaadnay, oo aan ka hadlayno kheyraadka wadankeena. Hees keliya oo iigu xigana waxaa la lahaa Milgo.
Waa gartay. Dee toddobaadkan waxaad noogu talagashay heese jaceyl oo kala duwan oo kuusoo laabanaya, laakiin dhinacaan haddaan usoo laabto Farxiyo. Farxiyo, heesaha aad noogu talagasheen toddobaadkan, heesta ugu horeysa dabcan ma anaa soo qabta mise xaggiina u daayaa?
Maadaama aan Universal maanta caawa aan casuumanahay, heeska ugu horeeya waxaa jeclaysanay inaa adi noo soo bixiso.
Waxaa noo soo qabanayaa heesta Loolan oo aad si wadajir ah u wada qaadi doontaan adiga iyo sidoo kale Faysal Yaasiin Digfer.
Yaasiin.
Heestaasi Loolan miraheeda cidda sameysay, laxanka?
Heeska waxaa sameeyey abwaan la yidhaahdo Maxamed Sabriye, abwaan Gaaxshe.
Miraha heestaasi ee abwaankaasa iskale?
Haa, abwaanka miraha sameeyey. Laxanka waxaa saaray laxamiistaha weyn Maxamed Shariif Nuur.
Muusigana?
Muusigana waxaa tumay Daahir Muuse Cabdulle, Daahir Yare.
Hagaag daawadayaal, heesta Loolan ayaan markana jecelnahay barnaamijkeena inaan ku furano. Adi kale oo ah.
Sida koorta lulatu luquntay suran yahay, sida koorta lulatu luquntay suran yahay, caashaqii ma liilbixin laabtuu ku qoryahay. Caashaqii ma liilbixin laabtuu ku qoryahay, lubigayga kama goyn wuu labaa lixaadsaday, lubigayga kama goyn wuu labaa lixaadsaday, ogiyo lamaana dulkala lugooyo, kala leexiyaa jira, kala leexiyaa jira. Lubigayga kama goyn wuu labaa lixaadsaday, lubigayga kama goyn wuu labaa lixaadsaday, ogiyo lamaana dulkala lugooyo, kala leexiyaa jira, kala leexiyaa jira. Haddaad liibaano wax garatahay, intaan looxa barashiyo laba listacliin wado, layma lumi karaaye dhibanta ilaa dhowr, layma lumi karaaye dhibanta ilaa dhowr. Haddaad liibaano wax garatahay, intaan looxa barashiyo laba listacliin wado, layma lumi karaaye dhibanta ilaa dhowr, layma lumi karaaye dhibanta ilaa dhowr.
Inayahay lamaanaha sidii lamalushaha, inayahay lamaanaha sidii lamalushaha, luqunta iisi surane isha libiqsigeedana luqunta iisi surane Shalibiqsigeedana isugeyni laabto kalgacaylka lulanayn, isugeyni laabto kalgacaylka lulanayn, kama baxa lugooyo lahu iyo dareeniyo. Lurka caashaq leeyahay, lurka caashaq leeyahay. Isugeyni laabto kalgacaylka lulanayn, isugeyni laabto kalgacaylka lulanayn, kama baxa lugooyo lahu iyo dareeniyo. Lurka caashaq leeyahay, lurka caashaq leeyahay. Haddaad laadanay wax garad tahay, intaan layla loolamin ama layna kala lumin, ama luxudka lay dhigin liibaanta ila dhow, ama luxudka lay dhigin liibaanta ila dhow. Haddaad laadanay wax garad tahay, intaan layla loolamin ama layna kala lumin, ama luxudka lay dhigin liibaanta ila dhow, ama luxudka lay dhigin liibaanta ila dhow. Haddaad laadanay wax garad tahay, intaan layla loolamin ama layna kala lumin, ama luxudka lay dhigin liibaanta ila dhow, ama luxudka lay dhigin liibaanta ila dhow. Haddaad laadanay wax garad tahay, intaan layla loolamin ama layna kala lumin, ama luxudka lay dhigin liibaanta ila dhow, ama luxudka lay dhigin liibaanta ila dhow.
Hagaag daawadayaal, haddaan intaasi kaga imaano heestaasi aadka u qurxooneed oo si wada jira ay noogu qaadayeen fanaaniinta kale ah Farxiyo Xuseen Farxiyo Ladan iyo sidoo kale Faysal Yaasiin Digfeer. Run ahaantii heese kale oo aada u qurux badan ama aada iyo aada ugu jiraan heesaha jacaylka ayaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Markana Nasteexo, Nasteexo, markan waa dhankaaga dhinacii sugaanta. Haddaad heesaha aad noogu talagashay mid ugu horeysa aad noo soo qabanayso, iyadana maxay noqonaysaa?
Hees la yiraahdo Cibaaro.
Haye.
Oo aad ii saameyneyso oo aad aan u jeclahay.
Aday kaa hadlaysaa heesta.
Si fiican. Markaasa.
Marka miraheeda yaa sameeyey heesta?
Miraheeda waxaa iskale abwaan aad iigu qaali ah la yiraahdo Jabane Cabdi Jabane. Laxankeeda waxaa iska leh Cabdu Araram Sharaf.
Fanaankeena weyn.
Oo fanaankeena weyn. Muusigeeda waxaa iska leh Ustaad Cabdicasiis Saalim Alcazal. Codkana waa aniga ku hor fadhiyo kuley.
Cabdicasiis Alcazal. Waa tahay. Dabcan heesta waxaa tiri anay sawirkeyga wadataa. Dabcan ma hees calaacala, ma hees jacayla, maxay ka hadlay heesta?
Walaa hees i saameynayo waa kuley wuxuu yahay intaasaan kugu soo koobaya.
Duuduubaan u qaadanaa.
Haa.
Waa hagaag, heesta Cibaaro ayaan markana ku nasanaynaa oo run ahaantii wadato sawirka ee fanaanadeena codka macaan ee Nasteexo Aadan Cabdi, Nasteexa Ladan. Daawasho wacan.
Inayow cibaarada adduunyadu ku caan tahay, ogow gelinba waa cay. Inayow cibaarada adduunyadu ku caan tahay, ogow gelinba
Heesta Cibaaro haddaa intaasi kaga imaana, daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena Fankii Sugaanta oo si toos ah idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho. Sugaan kala duwan ayaa dabcan noo dhiman. Ee Faysal Yaasiin Digfer ayaan markana dabcan ku laabanaya. Faysal, weligaa wax ma jeclaa?
Jacayl aniga aan jeclaa iska daa, jacayl waaba ku dhashay soo maaha, oo anaaba ka samaysanba jacaylkaba sidiisaba.
Inta jacayl ku qabta hees ma ka samaysa?
Waa la iiga sameeyey, aniga weli kama sameyn.
Weli isku madayn inaa miro sameyso?
May, laakiin waa ku dhadhowahay.
Talow heestaasi oo aad abwaanka ula tagtay ee dareen ku gelisay, maxay ka hadlaysay heestaas magaceeda?
Adi magaceeda in Dareen la yirahdo kuu sheegay iska macnaha.
Heestaas magaceeda Dareen ayaa la yidhahdaa miya?
Aad u weyn weliba.
Waa gartay, aadaa u mahadsan tahay.
laakiin
Dabcan awalba anaga waxaan ahayn ulaad jaceyl lagu dhalay.
Aad.
Hase ahaatee jacaylka managa maarmo, anagana maka maarano.
Sax.
Waa wax loo wada nool yahay inta la nool yahay.
Aad iyo aad.
Waa loo wada joogaa.
Sugaanta aad noogu talagashay iyadana maxaa ka mid ah caawa?
Wallaahi haddii aan kuusoo qabto midda aad sheegaysa adiga haddeer, sida aad lahayd dareenka laftarkeeda, heeska hadlayo oo Habeen Daran la yiraahdo.
Habeen Daran.
Habeen Darana la yiraahdaa.
Talow habeen farxadeed moo aha haweenka?
Habeen daran waaye.
Habeen sidiisa waa ogtahay soo maaha, wax la sheegi kara maaha.
Haye.
Ayaan soo qabanayaa oo erayadeeda aad ka dareemi doonto waxa ku jira adiga koley.
Waa gartay, heesta Habeen Daranaa la dhahaa.
Aada u weyn.
Inkastoo caawa su-aalaha inaan badanin aan ugu soo talagalay oo sugaanta kala duwan aad noogu talagasheen aan rabo in daawadayaasha ay nala daawadaan, hase ahaatee heesta Habeen Daran oo dareen jecel ka hadleysa ayaan markaana daawadayaal idiin soo gudbinaynaa. Daawasho wacan.
Daraad adigoo hadraaya antaaqo jacayl la riimay, hurdadiyo hurdadiyo wayaad badiiday markaad hilada u baahnay. Daraad daraad adigoo hadraaya antaaqo jacayl la riimay, hurdadiyo hurdadiyo wayaad badiiday markaad hilada u baahnay. Markaan ku hareera joogay ilmada kaa horinay, markaan hoy kula wadaagay, adaa meel kale, adaa meel kale u heshay, adaa meel kale, adaa meel kale u heshay. Markaan ku hareera joogay ilmada kaa horinay, markaan hoy kula wadaagay, adaa meel kale, adaa meel kale u heshay, adaa meel kale, adaa meel kale u heshay. Adaa gacan haatis raaco jacaylkeenii hanqaaray, adaa gacan haatis raaco jacaylkeenii hanqaaray, aday talo ka hawirantay, habeen daran looma xiisay, oheya oheya, habeen daran looma xiisay. Adaa gacan haatis raaco jacaylkeenii hanqaaray, adaa gacan haatis raaco jacaylkeenii hanqaaray, aday talo ka hawirantay, habeen daran looma xiisay, oheya oheya, habeen daran looma xiisay. Adaa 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 wacadkii haleeyey, adoon wax hubsan ihifay, haleeladiyo haleeladiyo carrubki daadshay, adaahay haatagey. Adaa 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 wacadkii haleeyey, adoon wax hubsan ihifay, haleeladiyo haleeladiyo carrubki.
Tagiyey. Markuu aqalkii hilaacay haraad baxayuun hagaagay. Caashaqiyo habaaskii adaa ku haro, adaa ku haro ku holmay, adaa ku haro, adaa ku haro ku holmay. Markuu aqalkii hilaacay haraad baxayoon hagaagay. Caashaqiyo habaaskii adaa ku haro, adaa ku haro ku holmay, adaa ku haro, adaa ku haro ku holmay. Adaa gacan haadis raaco jacaylkeennii hanqaaray, adaa gacan haadis raaco jacaylkeennii hanqaaray, aday taloka hawirantee habeen daran looma xiise, ohiya ohiya, habeen daran looma xiise. Adaa gacan haadis raaco jacaylkeennii hanqaaray, adaa gacan haadis raaco jacaylkeennii hanqaaray, aday taloka hawirantee habeen daran looma xiise, ohiya ohiya, habeen daran looma xiise.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena fankii sugaanta oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka ayaa markana jeclahay inaan fursad weyn siiyo ee fanaanada toddobaadkan barnaamijka martida ku ah ee Farxiyo Xuseen, Farxiyo Ladan. Farxiyo, intaad fanka ku guda jirtay caqabadihii kugu adkaa ee kusoo maray maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi caqabadihii intaan fanka ku guda jiray isoo maray waxay ahayd yacni cideena oo culimo u badnaayeen oo midhaa gabar ka dhimatay camal aan noqday.
Haye.
Waa lay garaacay, waa lay xirxiray, waa anna waa liiga reebi waayba kolley. Markii dambe waa iskaga daayeen.
Markii arkay inaadan ka quusanaynin fanka.
Haa, inaa hobbigayga uu yahay oo ka quusanaynin oo u dhuumanayo oo darbiyada ka boodayo oo qanjacleeyo.
Haye.
Waa mataqaanaa kolley waa ii mataqaanaa isagareeyeen, farahay iga qaadeen.
Waa lagu fasaxay.
Waa lay fasaxay. Hadda waxaan iri qof weyn aan noqday, yani ayagu markaas waxay islahaayeen amay halowdaa amay mataqaanaa qof walba suu yahu noqonaa. Fanku waa xun maahan, waa baraarujiyaha mataqaanaa bulshada. Waa shaqo aan bulshada u hayno waay, laakiin dadka waayeelkaa iyo waxaas waxba kama oga.
Dadka qaarkooda fanka waxay ka aaminsan Dadka qaarkooda fanka waxay ka aaminsan yihiin waxyaabo xunxun.
Haa, wax qalad ah. Sax waa.
Maadaama familkii maadaama dhinaca familka caqabada aad kala kulantay, qof waxaa dabcan u eg tahay barwo ah, ka waran qoyskaaga weli saameyn ma ku weel?
Maya, qoyskayga marka horetana nin yacni fanka jecel oo asagu fanaan ma ahayn, laakiin fanaaniinta ku dhex jiro oo guriga Sahro oo yacni mataqaanaa deganaa oo aniga i qabay oo caruur badan u dhalay, lix cunug u dhalay oo iga dhintay, Allah u naxariisto, Cismaan Khaliif Cabdulle Cismaan Afgooye la oran jiray, raxma janna Allah siiyo. Aad aan u jeclaa, asna aad ii jeclaa. Yacni ninka hadduu reer magaal yahay oo fanka uu ku dhex jiro oo yaqaano yuusa heesin. laakiin Haa, waxa waaye asagaaba dadka igu qalqaalinayo oo kamid ahaa.
Waa lasugula jiraa fanka.
Marka Sahre iyo ay qalqaalinayaan, naa cabsanayna mataqaanaa waa kusoo baxaysaa iyo yani garabka dadka igu siinayo oo kamid ahaa, Allah u naxariistee.
Dadaal.
Waa iga dhintay. Haddana waxa waaye Allah u naxariisto ilmahayga abood. Haddana waxaan guursaday fanaan, fanaanaan guursaday Horseed ilaa ah Xaseere la yidhaahdo. Haddana asagii haddaan isqabanay, haddana fanaan kale aan guursaday. Meel kaleba ugama bixinba, waxaa waaye Horseed le, waxaa waaye Fanaaniinteyda le iska gurguursaday.
Fanaaniintii.
Hadda fanaan ay qabo oo yacni Horseed ah, muskiisteena Xascado Barow.
Hadda waxa waaye fankayga leeyahay ku dhex jiraa Haddii aan la yidhaah.
Mustaqbal wanaagsan aan kuu rajeyneynaa. Dabcan su-aalaha kale dib aan ugu soo laabanaynaa. Heesta kale ee aad noogu talagashay?
Heesta aan noogu talagalay caawa waxaa waaye Shinsi Caashiqaa la yidhaahdaa.
Shinsi Caashiq.
Abwaan waxaa iskale Cali Macalin Cali Duulduul. Laxanka waa Maxamed Shariif Nuur xamiisteyga. Waxaa tumay walaalkay Yuusuf Subxaanyo.
Dabcan heestaasi ee Shinsi Caashiq maxay ka hadlaysaa?
Shinsi Caashiq Waxay ka hadlaysaa yacni ha shidnaada caashiqa ilaa shiida la gaaro, yani adduunka inta ka dhiman ha iska shidnaada caashiqa uu yiri abwaanka.
Waa tahay.
Marka waxa waaye abwaankay kuley quseysaa iyo asagoo dad uu arkay ka sameeya.
Hees lagula jeclaaday.
Abwaanka ila soo jeclaadaha.
Waa gartay. Markana dabcan heestii ayaan jecelnaa daawadayaasha inaan u saarno. Heestan oo dabcan ah hees cusub oo ay noogu talagashay fanaanada codka macaan ee Farxiyo Xuseen Farxiyo Ladan oo la magac baxday Shinsi Caashaq ayaan markana daawadayaal jecelna nala daawataan. Adika le waa.
Shaqsi ruux janto u shilmay cashaqu, ruux meel shisheeyo dal shisheeye jira, shacuurtiyo hankuba u shidaysan yihiin. Shaqsi ruux janto u shilmay cashaqu, ruux meel shisheeyo dal shisheeye jira, shacuurtiyo hankuba u shidaysan yihiin. Miyuu shay kaliyo shiqiyo wadaad, miyuu shay kaliyo shiqiyo wadaad ku shifoobayayo, ku shifoobayayo, shurdaawo noqon, shurdaawo noqon. Miyuu shay kaliyo shiqiyo wadaad, miyuu shay kaliyo shiqiyo wadaad ku shifoobayayo, ku shifoobayayo, shurdaawo noqon, shurdaawo noqon. Shumacii kalgacalkiyo shuqladii jacaylko, shumacii kalgacalkiyo shucladii jacaylko, inta shiida lagu jiro hashidnaada caashaqo, inta shiida lagu jiro hashidnaada caashaqo. Shumacii kalgacalkiyo shucladii jacaylko, shumacii kalgacalkiyo shucladii jacaylko, inta shiida lagu jiro hashidnaada caashaqo, inta shiida lagu jiro hashidnaada caashaqo.
Iyadoo daawadayaal aan isla soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyay ee barnaamijkeena fankii sugaanta ayaan markana waxaan fursadda siinayaa fanaanada kale ee toddobaadkan barnaamijka iyadana martida ku ah ee Nasteexalada. Nasteexa, sugaanta kala duwan aad noogu talagashay hore midaa u aragnay, midda labaad aad noogu talagashay iyadana maxay noqonaysaa?
Midda labaad waxay tahay hees ayadana oo maxaan ku irahdaa sameeyey abwaan igu qaaliyey, marna waaridii ah, adeerkay ah, Maxamed Cabdulle Cagdheer.
Haye.
Laxankeedana uu leeyahay laxamiistaha aadka aan u jeclahay, asigana marna waaridkeyga ah, Macalin Angaasi. Muusigana uu tumay Yuusuf Sheekh Muumin Subxaayo, muusigiisa weyn. Ifafaala la yirahdaa heeska.
Ifafaalo. Heestan dabcan waa hees cusub oo aad dhawaan miraheedii iyo muusigeedii kule la sameeyey. Run ahaantii caawa studio TV Universal ayay bilaa u tahay, daawadayaashana ay ku daawan doonaa.
Si fiican. Sax.
Run ahaantii heestan Ifafaalo, Ifafaalo jecel miyaa mise?
Ifafaalo jecel.
Waa gartay. Heestan Ifaalo oo dabcan ah hees cusub, iyadana nasiib u yeelatay inaa studio TV-ga Universal aad kusoo bandhigto, ayaan markana daawadayaasha dib ugu celinaya.
Ifafaalihi arrimaha jacayl, ifafaalihi, ifafaalihi arrimaha jacayl, eed beertay baad, eed beertay baa laynkiri karay, eed beertay baad, eed beertay baa laynkiri karayn. Ifafaalihi, ifafaalihi arrimaha jacayl, ifafaalihi, ifafaalihi arrimaha jacayl, eed beertay baad, eed beertay baa laynkiri karayn, eed beertay baad, eed beertay baa laynkiri karayn. Axdigaan galnee aqbaliyajiib arrinkii ahayd, inadaafisa, inadaafisa ka eegaya, ka eegaya. Axdigaan galnee aqbaliyajiib arrinkii ahayd, inadaafisa, inadaafisa ka eegaya, ka eegaya. Waxyow indhuhu ku ildogsadaan, adigay naftan ay ku aamintay, haildoofino weligaa ogo. Ubaxyow indhuhu ku ildogsadaan, adigay naftan ay ku aamintay, haildoofino weligaa ogo. Eridhabanka geel, eridhabanka geel laga reebay ubad, eridhabanka geel, eridhabanka geel laga reebay ubad, adiyaawada, adiyaawada waan ololayaa, adiyaawada, adiyaawada waan ololayaa. Eridhabanka geel, eridhabanka geel laga reebay ubad, eridhabanka geel, eridhabanka geel laga reebay ubad, adiyaawada, adiyaawada waan ololayaa, adiyaawada, adiyaawada waan ololayaa. Ilaa jacayl horayada macaan kugu aamine, ilaa jacayl horayada macaan kugu aamine, ilaa jacayl horayada macaan kugu aamine, waan ilaaliye, ilaaliye, adiguna ogo, adiguna ogo. Waxyow indhuhu ku ildogsadaan, adigay naftan ay ku aamintay, haildoofino weligaa
Indhuhu ku ildogsadaan adigay naftan ay ku aamintay hayldoofino weliga ogo, hayldoofino weliga ogo, hayldoofino weliga ogo.
Barnaamijkana qeybis dambe aan kusii siqeyno. Fursadda waxaan siinayaa fanaanada kale ee Farxiya Ladan. Farxiya, dabcan qeybihi dambe ayaa barnaamijka soo gaarnay, fursadda ugu dambeysa ayaa haysataa, ayaa jeceshaa inaad fariin u gudbiso oo aad salaamto?
Abaayo, waxaan jeclahay inaan salaamo, halkaan ka salaamo, maadaama waqtigu nagu yaryahay, anoo soo kookoobayo, hooyaday iyo aabahay, walaalahay meel walbay joogaan, dalka dibadiisa iyo dalkiisaba ku kala nool. Aabahay Xuseen Cumar, hooyaday Abshire Xuseen Nuur, walaashay Shukri Xuseen, walaashay Cali Xuseen, walaalkay Maxamed, walaalkay Cabdulaahi Cismaan Siciid. Anoo soo koobaya, waxaan salaamayaa fanaaniinta Soomaaliyeed meel walbo ay ku nool yihiin, gaar ahaan fanaaniinta aan ka tirsanahay oo aad aan u jeclahay, fanaaniinta xoogga dalka Soomaaliyeed, xoogga dalkoo idil, dabley ilaa saraakiil, kulligood waan salaamayaa.
Markana Faysal wuu usoo laabanaya Nasteexa. Nasteexa, haye, ka waran adiga, yaa jeceshaa inaad salaamto maadaama qeybihii dambe barnaamijkan kusii siqay?
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku sugantahay, dalka iyo dibaddaba. Waxaan khaasatan salaamayaa faamiligeyga, hooyaday aan jeclahay iyo walaalahay aan jeclahay, waalidiinteyda, abtiyaaladay iyo dhammaan kooxdeyda aan ka tirsanahay ee Onkod, iyo khaasatan inta muuqayga iyo maqalkayga taqaanaba.
Aada u mahadsan tahay Nasteexa Aadan Cabdi, Nasteexa Ladan. Markana Faysal.
Guud ahaan horta aniga waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto adduunka, fanaaniinta Soomaaliyeed adduunka meel walba ay ka joogaan aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa kooxda aan ka tirsanahay ee Horseed. Waxaan kaloo si khaas u salaamayaa TV Universal madaxdiisa iyo shaqaalihiisa intaba, hooyaday, walaalahay, habaryarahay, eedooyinkay, kulli aad baan u salaamayaa. Ummadda kale lama kala gaarin salaan haddii aan irahdo hebel iyo hebel iyo hebel, waxaa waaye waagaan ugu baryaayo. Waxaan kaloo aad u salaamayaa abwaankeyga Maxamed Samriye Amxaar. Waxaan kaloo aad u salaamayaa abwaankeyga Maxamuud Xaaj John. Waxaan kaloo aad u salaamayaa Cabdixamiid Karzaay, saaxiibkay oo naga qaabeynayo qaabka dhinaca kaamirada. Cabdiqani aan salaamayaa. Waxaan kaloo aad u salaamayaa gabadhan yarta quruxda badan hor fadhiso, Hani.
Inaa kaa weynaa mooday.
Maye, aad baan idin salaamayaa, waana ku mahadsantihiin maadaama aad nagu soo dhaweyseen barnaamijkan.
Faysal, aada u mahadsantahay Faysal Yaasiin Digfeer, waa kaaga mahadcelinaa si wanaagsan aad nooga ajiibteen kasoo qaybgalka barnaamijka fanka iyo sugaanta. Hay.
Hilmaam hadal kuma jiro. Waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha Universal TV, khaasatan Xamiid Karazai.
Cabdixamiid Karasaay.
Cabdixamiid Karazai oo saaxiib aan isku weynahay. Waa salaamayaa asiga, adigana waan ku salaamaya, kaamirista salaamaya, fanaan. Waxaan kaloo salaamaya abwaanadeeda, abwaan Maxamed Sabriye, abwaan Maxamed John iyo dhammaan inta ummadda Soomaaliyeed iyo fanaaniinta Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan yihiin.
John. Ma jiraa qof khaasaa ilaawde?
Qalbigan ka salaamaya.
Naseexa, aada u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaa jecelnahay toddobaadkan inaan kusoo gabagabeeyno barnaamijkeena fanka iyo sugaanta oo si toosaan idinkaga soo gudbinayay stuudiya TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho. Naseexaladan iyo Farxiyaladan uu u dhexeeyey Faysal Yaasiin Digfeer. Intaasi ayaan jecelnahay barnaamijka ee noogu talagaleen toddobaadkana kusoo gabagabeeyno. Farsamada ayaan u mahadcelinaya Cabdixamiid Karasaay. Dhinaca kaamiradan waxaa run ahaantii gacan weyn ka geystay Cabdirasaaq Muqosle. Is arag dambe, anigu ahna Xaaji Maxamed, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Sidoo kale Abwaan John oo isku dubridka barnaamijkan gacan weyn ka geystay.